علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigii koowaad ee kitaabka Sharxu lwaraqaat lilimaam Jalaaluddiin Almaxalli raxmat ullaahi tacaala caleyh. Saaka bishu ay tahay 3da Rabiicu Alawal 1445 ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku akhrin doonaa kitaabka. Waxaynu horreysiin doonaa tarjamada Imaamu Aljuweyni saaxib alasli, kitaabka asalka saaxibka iska leh. Taqriiban shalay darsiga waa akhrinay, laakiin tasjiilka iyo kutubta waan la haysan baan dib ugu soo celinaa insha Allahu tacaala. Imaamu Alxaramayn kunyadiisa waxaa la dhahaa Abulmacaali Cabdulmalik ibnu Sheikh Abi Muxamed Cabdillaahi bni Abi Yacquub Yuusuf ibni Cabdillaah. Magaciisu waa sidaa. Sheekha wuxuu dhashay 18kii Muxaram 1419kii Hijiriyada, 419kii Hijiriyada, 419kii Hijiriyada ayuu dhashay sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh. Shiikha usradu ka soo jeedo waa usra cilmiya, oo waalidkiis Abu Muxamed Aljuweyni oo aabbihiis ah wuxuu ahaa caalim weyn oo culumta shareecada dhammaanteed waxa la yidhaahdo bac ku leh. Ragga u tarjameeyey markay tarjamadiisa ka hadlayeen waxay dhaheen: kaana imaaman fi altafsiiri walfiqhi walusuuli walcarabiyati waaladab. Imaam buu ku ahaa cilmiga tafsiirka iyo fiqhiga iyo usuulka iyo cilmiga carabiga, intaba imaam weyn buu ku ahaa. Xagga cibaadadana wuxuu ahaa madrab almathal, oo nin imaam ah oo aad u cibaado badan oo ta'alluh badan ayuu ahaa Imaam Abu Muxamed Aljuweyni. Oo Abu Cuthmaan Asaabuuni oo ka warramaya arrintaa baa wuxuu leeyahay: low kaana ashaykhu Abu Muxamed fii bani Israa'iil lanuqilat ilayna shamaa'iluhu. Haddii sheekha Abu Muxamed wakhtigeenna uu joogi lahaa, cafwan, heer Bani Israa'iil hadduu ka mid ahaan lahaa, wanaaggiisa iyo shamaa'ishiisa laynoo soo gudbin lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa ta'alluha, soomaa garan, iyo Ilaahay suu ugu dhow yahay. Waftakharuu bihi, reer Banu Israiil waa ku faani lahaayeen say rag kale oo cubaad ah ugu faanaan. Abu Muxamed wuxuu lahaa kutub fara badan oo fiqiga iyo usuulka iyo tafsiirka ah, oo kitaab Altabsira fi lfiqi la yidhahdu leeyahay, Altadkira kitaab la yidhahda ayuu leeyahay, Tafsiiru lkabiir kitaab la dhaha ayuu leeyahay, Altacliiqa kitaab la dhaha ayuu leeyahay, Alsilsila kitaab la dhahuu leeyahay. Aaraa buu ku leeyahay iyo aragtiyo uu isagu la tafuriday culuumta xadiidka. Qaarkiin inaad garataan oo garanaysaan baa laga yaabaa. Marka waalidka ninkaas dhalay waa nin caynkaas ah oo guri culimo iyo diin ay taallo ayuu ku soo barbaaray. Marka ninka sheekha ee gurigiisu cilmi yaallo oo aabbihii caalim yahay lamid ma aha ninkaan gurigiisa cilmi laga baran ee isagu waxa la yidhaahdo keligiis ka dadaalaya, aabbihii baa tawjiihinaya, wax u dhigaya. Sidaas daraaddeed baa waxay dhaheen isagoo yar buu Qur-aanka xifdiyey. Aabbihii baa fiqiga u dhigay oo xadiidka isagoo ka maqlay. Isagoo 20 jir ah wuu aabbihii dhintay fii sini alcishriin, oo lagu tiriyo min ala'immati almuxaqiqiin, a'immada cilmiga baaca dheer ku leeyahay, cilmiga si fiican u taxqiijiya. Isla markaasna waxaa la fadhiisiiyey meeshii aabbihii uu cilmiga ku dhigi jiray, isagaa soo fadhiistay. Da'diisu waa 20 sano weeye, sooma garan. Aroortii wuxuu dhigi jiray baa layidhi madrase la yidhahda Madrasatu Lbayhaqi. Maalin kastana intuu jarmaado, intuusan dersiga aadin uu isagu dhigayo, masjid buu aadi jiray la yidhaahdo uu leeyahay nin sheekhu Abi Cabdillaahi Alkhabaazi la yidhaahdo, Qur'aanku ka soo dhigan jiray, kadib wuu soo laaban jiray, wuxuu bilaabi jiray inuu casharadii isagu bixiyo. Wa kaana yasilu leyla binnahaar bay dheheen culummadu. Habeenkii maalinkii uu isku xidhiidhin jiray siduu u dadaalayo oo cilmiga sharciga uu dadaalayo. Wixii lacaga uu helo ama warasadii aabihii uu ka dhintayna wuxuu siin jiray almutafaqiha, dadka fiqiga baranaya ee ardaydiisa ah ayuu u qaybin jiray. Nin sakhi ah oo gacan furan buu ahaa. Aad wuxuu ugu dadaali jiray baa layidhi almunaadara waljadal, munaadarada iyo cilmiga in laga niqaasho. Waxaana moodaa waa arrin raggii hore culummadaha ay aad ugu dadaali jireen, waana wasiila wasaa'ilu taxsiil cilmi ka mid ah, oo qofku inuu masaa'ilka cilmiga ah ka niqaasho, ka doodo, ragga ay isku ayniga yihiin ay masaa'ilka cilmiga ka wada niqaashaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka caqligiisa iyo qalinkiisa iyo afkiisa toosinaya haddii adabkeeda iyo akhlaaqdeeda la wanaajiyo. Sheekhu markii hore wuxuu joogay meesha yidhaahdo Naysaabuur ayuu joogay oo deganaa. Kadib meesha waxaa ka dhacay tacasub oo xanaabiladii ashaaciradii halkaa joogtay ayaa mushkilada ka dhex abuurantay, doodo cilmil caqaa'idka ku saabsan. Sheekhu tacasubkaas iyo mushkiladaa dhacday aawadeed waa iskaga soo tegay Naysaabuur oo wuxuu aaday meesha la yidhahda Baqdaad oo markaas cilmiga caasimadiisii ahayd. Halkaas wuxuu ka bartay culuumtii shareecada. Wuxuu la kulmay akaabir alculamaa, raggii waaweynaa ee culammada ahaa. Wuu la dooday oo niqaash baa dhex maray ilaa uu sheekhu soo caanbaxay oo kutub alifay. Kadib inta muddo ah markuu joogay waa iskaga tegey oo xagga iyo Maka iyo Madiine ayuu aaday isagoo xaj u jihaystay. Madiine iyo Maka wuxuu joogay 4 siniin taqriiban, 4 sano ayuu joogay. Halkaasuu ku fatwoon jiray, culuumta shareecada ku alifay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cibaadaysan jiray. Labada xarameynna waa tujiyey. Halkaasna waa tan loogu magacdaray Imaamu Alxaramayn, halkaasay ka timi oo labada imaamba, labada xaramba wuxuu ka noqday imaam. Markii muddo uu joogay sheekhu wuxuu ku laabtay meesha layidhahda Naysaabuur oo meeshuu markii hore ka guuray ah. Markii tacasubkii meesha ka baxay, nin la yidhaahdo Sultaan Alab Arsilaan markuu meeshii qabsaday ayaa wuxuu dhisay madraso caan ah oo la yidhaahdo Almadrasatu Nidaamiya. Madraso fiqiga iyo usuulka iyo aad loogu baran jiray bay ahayd. Halkaasuu sheekhu tadriis u fadhiistay, umuurtiisii waa u degtay. Arday fara badan buu gacanta ku dhigay. Taqriiban waxaa yidhi 300 oo arday ayaa xalaqadiisa soo xadi jirtay, min altulaabi waalculamaa, arday iyo culumay isugu jireen, ma aha arday oo keli ah. Darsigiisa akaabiru alculamaa wa acyaanu lmadiina ayaa imaan jiray, akaabirta waaweyn oo culammada ah, raggooda waaweyn iyo dadka wajahada iyo acyaanta ah ayaa imaan jiray. Darsigiisu wuxuu caan ku ahaa inuusan jarjarin oo darsiga wuu laasimi jiray, maca annahu kaana qaadiyan oo wajaaha leh oo cid kasta ay u baahan tahay, haddana darsigiisu muu ahayn darsi fasax iyo baaqa baaqasho leh. Waa arrin laga qaadanaya culummada waaweyn oo taraajimtooda aynu akhrisananno. Qofku waxaa laga yaabaa muddo yar hadduu howlo yar ku mashquulo inuusan cilmigii iyo xalaqadii iyo ardaydii ihtimaam iyo ictinaa badanba uusan siin, oo arrimihiisa kale adduunyada iyo qadaaga iyo waxyaabaha kale dowladaha iyo arrimaha ku saabsan inuu shaqo ihtimaam siiyo. Oo laga yaaba darsigii inuu bishii ama asbuucii maalin ama laba ka yimaado. Arrintaasina ma ay ahayn da'biga culummada rabbaaniyiinta ahaa ee taraajimtooda iyo ta'liiftoodu inay soo gaadhay. Shiikhu waxaa ka soo baxay xalaqadiisa jamaacatu min ala'immati alfuxuul, jamaaco a'immo waaweyn oo culummada baac ku leh ayaa ku soo baxay, ilaa ay gaadheen isagoo nool inay wax dhigaan waxna alifaan. Sooma garan. Oo ragga waxaa ka mid ahaa alimaam Alghazali Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazali Abu Muxamed almutawafa 505 hijiriya. Ninkaasaa ka mid ahaa oo isagoo nool buuba shiikha kutub alifay. Oo kutubta alifay waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Almustasfa fii cilmi usuul, waa kitaab weyn oo cilmiga usuul ku saabsan. Markuu alifay ee Imaam Alxarameyn kitaabkii uu daalacday, ardaygiisu uu qoray, wuxuu yidhi: "Ghazaaliyow, waxaad igu aastay anoo nool baad i aastay, sababtoo cilmigan aad daaha ka qaaday Waxaan horey u aragnayba ma aha, soo ma fahmin. Sheekhu ragga ardayda ah waa ku faani jiray oo ictinaa weyn buu siin jiray. Marka culummadu isu timaado, rag saddex ah oo ardaydiisa ka mid ah si gaaruu ugu faani jiray, oo Imaam Alghazaali baa ka mid ahaa. Wuxuu dhihi jiray: Alghazaaliyu baxrun muqdiq. Ghazaali waa bad soo tufasa kunuus cilmi ah, oo badda markay soo hirka soo qaado wax kasta way keenaysaa, wax wanaagsan iyo wax xunba. Marka Ghazaalina cilmiga kiisa wanaagsan iyo kiisa waxa la yidhaahdo khadka ah labadaba waxa la yidhahdo wuu keenaya, soo ma garan. Waxaa ka mid ahaa sheekh la dhihi jiray Ilkiya Alharaasi, oo culimada aayatul axkaamka wax ka qoray. Wuxuu dhihi jiray: wa Ilkiya asadun mukhariq. Ilkiya Alharaasi waa libaax waxa uu rabo waxa la yidhaahdo inuu cuno baabi'inaya, oo hadday munaadaro tahay iyo jadal si mug leh ayuu jadalka iyo munaadarada u geli jiray. Oo asadka iyo libaaxu marka uu qof dilayo, qofka uma soo socday, muxuu sameeyaa? Kusoo boodaa, sooma? Marka Ilkiya Alharaasina saasoo kale weeyo, khasmigiisa meesha ay isku hayaan ama maxalu nisaaca ayuu markiiba qabanayaa, waa lagu kala baxayaa. Waalkhawaafi naarun taxriq. Imaam alkhawaafina waa dab wax gubaya. Marka sidaas ayuu raggaas ugu faantami jiray oo u ammaani jiray. Alxaafid Abutaahir Asilafi baa wuxuu leeyahay: samictu alfuqahaa yaquuluun, fuqahadan waxaan ka maqlay iyagoo leh, kaana Aljuwayniyu yaquulu litalaamidatihi, Imaam Aljuwayni ardaydiisa wuxuu ku dhihi jiray, idaa naadaruu, markay doodayaan, altaxqiiqu lilkhawaafi, haddii masale la taxqiijinayo Khawaafi baa iska leh, waalxadsiyaatu lilghazaali, haddii mas'alo aan daliilkeedu caddayn la doondoonayo oo la baadhbaadhayo oo masalada la soo dhoweynayo, Ghazaali baa iska leh, waalbayaanu liilkiya, haddii mas'ale la caddaynayo oo si fiican loo tawdiixinayo oo ishkaalaadkeeda la saarayo, waxaa iskale mas'alada Ilkiya. Halkaa waxaa ka dareemaysaa Imaamuljuwayni inuu ardayda ictinaa gaara siin jiray, soomaa garan, oo uu rag gaara ku xisaabtami jiray say xalaqadiisa uga soo baxaan. Oo 300 oo arday nin haya baa waxaa uga soo baxay yaa saddex arday keliya. Muhiimadu marka ma aha cadad fara badan oo masjidkuu buuxiya ama madrasada buuxiya ama meel la kala fadhiista la waayo. Muhiimadu waa maxay? Waa in la helo culummo un soo baxda, walow xalaqada aad dhigaso hal nin baa ka soo baxe, soo ma garan. Cadadka badan waa fiican yahay oo dee diintii baa faafasa, xujadii iyo bayaankii baa dadka gaadhaya, cilmigii baa faafaya, laakiin xagga tawfiiqda haaliban dadka soo baxaya waa maxay? Waa dad aad u yar, soma fahmin. Imaam Aljuwayni raximah allahu tacaala caqiidadiisu waxay ahayd caqiidat alashaacira ayuu taqriirin jiray, kutubna waa ku leeyahay, Kitaabu Shaamil, Kitaab Alirshaad, kutub badanoo cilmulkalaamka iyo caqaa'idka shaacirada uu ku taqriiriya waa leeyahay. Laakiin dhimashadiisii markuu dhimanayay arrimahaasoo dhan waxa la yidhaahdo waa ka tabaru'ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu uga toobad keenay. Oo markuu uu ka warramayey cilmulkalaamka wuxuu yidhi: laa tashtagiluu bicilmi alkalaam, cilmulkalaamka ha ku mashquulina oo wakhti ha ku bixinina. Cilmulkalaamkuna waa in caqaa'idka si caqli ah oo caqligu haalib yahay looga warramo, oo qeybiyaadkii, asmaa wa sifaadkii aan waxa dawaahir nusuus aan lagu koobsan qofku uu sii baadhbaadho ta'wiilkaasoo mararka qaarkood nusuus waadixa gelaya oo ka hor imaanaya. Wuxuu dhihi jiray: iyaakum wa caqaa'id alcajaa'is, waxaad laasimtaan oo aan idinku agahay caqiidada cajaa'ista, habraha waaweyn caqiidooyinkooda. Oo dee wuxuu uga jeedaa fitradii, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aadanaha ah wuxuu ku abuuray fitra oo ah inuu diinta si saxa u aqbalo, oo wax kastoo denis ah oo wasakhaynaya caqaa'idka waa ka ilaaliyey. Marka caqaa'idkaasaan idinkula dardaarmayaa ayuu leeyahay. Waana sida rag badanoo a'immadii kalaamka ku dhacday markii ay dhimanayeen inay ka calaacalaan wixii ay taqriirin jireen oo caqaa'id falsafi ah ama kalaami ah. Sheekhu kutub badan buu leeyahay oo Ku saabsan fiqiga, kitaabka la Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab, waana kitaabka uu ku dhisan yahay madhabka Imaamu Shaafici badankiisu ama mutuunta la dhigto. Kitaabkana waxaa aada uga shaqeeyey Abu Xaamid Alghazaali, oo nihaayaha saddex jeer buu gaagaabiyey: Alwasiit, Albasiit, Alwajiiz. Kadibna Raafici ayaa sii sharaxay Fatxulcasiis, isaga haddana sii taxriiriyey kutubta mid ka mid a Almuxarar, ilaa laga sii gaabiyey muxararka maxay nisf xajmihi. Kitaabkii laga sii gaabiyey Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin, ilaa minhaajkii lasii gaabiyey oo Zakariya Alansaari uu kusii gaabiyey Manhaj Tulaab, ilaa manhaju tulaabkii lasii gaabiyey oo Kitaabu Nahji lagu sii gaabiyey. Marka kutubtaasoo dhan waxaa aabbe u ah ama kutubtiisu ay ku dhisan tahay kitaabka ya Abulmucaali Aljuwayni raxmatullaahi caleyh. Waxaa ka mid a kutubtiisa kitaab la yidhaahdo Alburhaan fii cilmi usuuli alfiqhi, kitaab weynoo laba mujallad lagu daabacay oo kutubta mutaqadimka ah ka mid ah ee aada u taxqiijisay cilmiga usuul fiqiga. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alghiyaathi, kitaab la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Kutubtiisu way badan tahay iyo kutubtii caqiidada ee aan sheegnay. Sheekhu waa xanuunsaday habeen Arbaca ah bacda alcishaa ayay naftu ka baxday, 25-kii Rabiicul Aakhir 478-dii hijriyada. Marka imaamka hadda aynu tarjamanay waa imaamka iskale asalka kitaabka Alwaraqaat. Kitaabka waxaynu la akhrin doonaa, sidaan shalay sheegnay, kitaabka Jalaal Almaxalli oo kitaabka qabtay, sharax yaroo koobanna saaray, caadana ahaa waraqaadkii isaga in la isla dhigto, sababta wuu dhammaystirayaa, meelo yar mugdi mugdi ku jirana sharax fiican buu sheekhu saarayaa. Jalaaluddiin Almaxalli magaciisa waxaa dhahaa waa Muxamed ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Axmed ibnu Haashim, Abu Cabdullaahi Jalaaluddiin ibnu Shihaab iddiin Almaxalli Alqaahiri Alshaafici, oo wuxuu caan ku yahay Aljalaal Almaxalli nisbatan ila Almaxallati Alkubraa oo ku taala Muxaafadat Algharbiya bimisr, halkaas ayay ku taallaa. Sheekh wuxuu dhashay bilowga Shawaal sanadku markuu ahaa 791-dii ayuu Qaahiro ku dhashay. Halkaasuu ku barbaaray, Qur-aanka ku dhigtay, cilmiga ku dhigtay, funuun badan mutafanin buu ahaa sheekhu. Funuun badan ayuu aad xoogga u saaray, oo fiqhiga iyo usuulka wuxuu ka qaatay Imaam Shams Moxamed Albarmaawi, saaxib Alalfiya Alfawaa'id Asaniya fi sharxi Alfiyat Albirmaawi, ninka iska lahaa alfiyada kunka beyda. Sheekhaas oo imaam usuuli oo baac usuulka ku leh ayuu ka qaatay cilmiga usuulka iyo fiqiga. Fiqiga wuxuu ka qaatay Alburhaan Albayjuuri, Jalaaluddiin Albulqiini, Alweliy Alciraaqi. Usuulka wuxuu ka qaatay Jamaaca, Alciz ibnu Jamaaca uu ka qaatay. Naxwaha Ashihaab Alcujaymi buu ka qaatay. Faraa'idka iyo xisaabta wuxuu ka qaatay Naasiruddiin Almisri Alxanafi. Soomaa garan. Marka imaamku raggii waaweynaa oo markaa Qaahiro joogay oo dee aad cilmiga sharciga loogu baran jiray ayuu si fiican cilmiga uga faa'iidaystay. Culuumulxadiidka wuxuu ka qaatay Alxaafid Ibnu Xajar oo si fiicanna ugu intifaacay. Weliyudiin Alciraaqi uu ka qaatay oo wuxuu ku akhriyey baa layidhi Alfiyat Alciraaqi sharxeeda waa ku wada dul akhriyey. Aad buu sheekhu raximah allahu tacaala u soo baxay oo aqraantiisa uga soo dhex muuqday. Arrintaana waxaa loo nisbaynayaa oo loo tiirinayaa inuu ahaa nin aad u fahmo badan, xaadda alqariixa bay dhaheen. Oo Sakhaawi oo kale markuu tarjamanaya wuxuu uhi: kaana imaaman callaamatan muxaqiqan nadaaran mufrita dakaa saxiixa dihni. Nin wuxuu ahaa imaam ah oo callaamo ah, muxaqiq ah, nadaar ah, dakaagiisu uu aad u xeeldheer yahay, dihnigiisu uu saxiix yahay oo aan dihnigiisu khaladka aqbalin. Suu isagu naftiisa markuu ka warramaya wuxuu idhi: ina fahmii laa yaqbalu lkhata, fahankaygu khaladka ma aqbalo oo wax khaldan maba galaan madaxayga iyo maskaxdayda. Soo maa fahmin? Halkaa waxaad ka qaadanaysaa inuu ahaa nin aad u faham badan, oo ilaa Imaam Suyuuti kitaabkiisa Xusnulmuxaadara baa wuxuu leeyahay ma uusan awoodi jirin inuu xifdiyo wax, oo maalin maalmaha ka mid wuxuu isku dayey inuu kuraaso yar xifdiyo, warqad yar waa xifdiyi kari waayey ilaa Imtala'a badnuhu xaraaratan, jidhkiisi baa kulaaday oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka ayuu nasiib weyn ka siiyey, laakiin xifdiga lama siin. Dadkuna waa saasoo waa mawaahib, ninbaa xifdiga Ilaahay siinayaa, ninna fahamkaa laga xidhaya, nin faham baa la siinayaa, xifdiga laga xidhaya. Somaa garan? Waa yahabu liman yashaa min cibaadih, wuxuu doonuu Ilaahay subxana wa tacala nin waa lasugu daraya. Marka qof kasta waxaa muhiima inuu garto maxay meesha uu u awood badan yahay, halkan uu ku dadaalo. Kutub badan buu sheekhu sharaxay, Jamculjawaamica fi lusuul baa ka mid ah, waxaa ka mid a kitaabka Minhaajka sharaxa maxalliga, Burdaha waa sharaxay, kitaabkan ahayno ee Waraqaadka waa sharaxay sheekhu raximah allahu tacaala. Marka kutubtaasoo dhan sharax ayuu ku leeyahay. Aynu bilowna kitaabka haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh ee addoomihiisa gaal iyo muslimba u naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh ee addoomihiisa mu'miniinta ah u naxariista. Haadihi waraqaatun qaliilatun tashtamilu calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi yantaficu biha almubtadi'u wagayruhu. Waxaa muuqata sheekhu inuusan ku furfuran kitaabkiisa xamdalada in Ilaahay la mahadiyo iyo salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasina waxay ahayd in lala yimaado xamdiga iyo salliga iyo salaamta Nebiga calayhi salaatu wasalaam da'biga culammada, oo culammadu waa ku furfuran jireen duruustooda. Laakiin sheekhu waxaa muuqata inuusan ku furfuran, oo waxaa laga yaabaa inuu afka ka yidhi kadibna uu kitaabka qoray. Amaba waxaa dhici karta kitaabku maadaamuu iska yaryahay inuusan rabin inuu cusleeyo, taa laftirkeedu waa ixtimaal imaan karaa. Wuxuu idhi haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadahaasoo qaliilatun yar. Waraqaat waa jamcu qilatin, waa wax aadu yar, warqado yaryar weeye, kuraasaad. Warqadahaasoo sifa kaashifa qaliilatin aad u yar, warqado koobkooban weeye. Wuxuu rabaa qofka baranaya warqadahan inuu dihnigiisa iyo maskaxdiisa iyo kitaab kusoo jeediyo, taxfiis uu ku dhiirigeliyo. Warqadahan muddo yar baad ku akhrisanaysaa, cilmiga usuulka waxbaa kaaga baxaya. Soo maa fahmin? Haddii la dhihi lahaa waa kitaab weyn oo adag oo dhib badan oo fahan u baahan, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo war darsiga dersi la aadi karo oo loo jarmaadi kara ma ahee, kitaab yar baan baadhbaadhaya. Marka isagaa hadda wuxuu ku leeyahay waa waraqaad qaliileh, ha ka cararin, ha ka cabsanin. Waa nooc dhiirigelina. Warqadahaasi tashtamilu waxay xambaarsan yihiin oo koobsanayaan calaa macrifati fusuulin, fusuul barashadeed oo min usuuli lfiqi, usuul fiqiga ka mid ah. Tashtamil waxay xambaarsan tahay warqadahani barashada fusuul ka mida usuul fiqhiga. Fusuushii usuul fiqiga badankooda wuu suurayn doonaa, tacriifkoodu ka bixin doonaa, aqsaamta qayba waa sheegi doonaa, say miftaax kugu noqoto kutubta dambe ee soo socota. Yantaficu biha waxaa ku intifaacaya warqadaha almubtadi'u, ardayga bilowga ah, wagayruhu iyo ka aan bilowga ahayn ee cilmigu meel dhexe u taagan yahay. Oo markii uu yidhi waa warqado qaliil ah, oo waxaas dhihi kartaa warqadahan qaliilka ah ee yar waxba kuma dhex jiraane waqtigaas kaga lumin. Marka halkan wuxuu sheekhu uga daba tegey inuu dhaho warqadahani laba qof ama laba dadba waa ku intifaacayaan. Almubtadi, mubtadigu waa qofka masaa'ilka ay u bilaaban yihiin hadda suurayn kara un masalada usuulka mabaaxistiisa wuu suurayn karaa, tacriifaad buu ka bixin karaa, laakiin intaa wax ugama sii baxsana, intaasuu ku egyahay. Sooma garan? Marka ardayga noocaasa yantaficu biha. Wagayruhu ardaygii mutawasidka ahaana waa ku intifaacayaayo, dee waxay u noqonaysaa xasuusin uu cilmiga ku xasuusto, oo marba marba kitaabka hadduu yaryahay funuuntii ama fusuulshii kitaabka iyo abwaabtiisii ayaad suuraysanaysaa oo muraajacaynaysaa oo aad isku soo xidhaysaa marba. Waana arrin fiicanoo in qofku marba kitaabka uu hadba kitaab muraajaceeyo ee uusan cilmiga iska socon un. Innaga haddaynu Soomaalina waxaan jecelnahay maalinba kitaab ilaa iska soo fadhiisto.
Maalinba kitaabkii xalaqa la akhriyo in la iska yimaado oo dibba qofku uusan kutubtiisa u eegin. Waa naadir qof dhaha aan fiqiga bal Abushujaac ka soo bilaabo, Safiinaha ka soo bilaabo, Zubadkii aan muraajiceeyo, Qaasimiga aan muraajiceeyo, halkaas minhaajka aan dib uga soo galo. Dee cilmigu isku xidhan yahay. Masalaha minhaajka ku olba waxay ku taallaa maxay? Safiinaha sooma. Masaa'il fara badan baa oo safiinaha ku yaallaan ku ol minhaajka, sooma garan. Masaa'il fara badanoo Yaaquutu Nafiiska aan ku olbaa aan ku ol maxay? Minhaajka. Marka kutubtaasoo dhan maxay kaaga baahan tahay? Inaad isku xidhato oo kitaabna kitaab kaa deeqtoomin maayo. Kitaabadu way isu baahan yihiin oo cilmigu waa sida silsiladda oo kale. Marka waraqaadka ilaa jamcu jawaamica inaad hal mar wada marto, haddaad awoodayso sanadkii silsiladda oo dhan aad isha mariso si sariica weliba. Marka yantaficu biha almubtadi'u wahayruhu macnahaas uga jeedaa. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqadahaasoo qaliilatun yar, warqadahaasoo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin fusuul garashadeed, fusuushaasoo min usuuli lfiqhi cilmiga usuul fiqiga ka mid ah, yantaficu biha uu ku intifaacayo almubtadi'u ardayga bilowga ah, wahayruhu iyo hayru lmubtadi oo qofkii mutawasidka ahaa iyo kii muntahiga ahaaba ay ku intifaacayaan. Wadalika usuul fiqigu ay lafdu usuul fiqi, lafdiga usuul fiqhigu mu'allafun wuxuu ka kooban yahay oo la iska saaray min jus'ayni, laba jus ayaa la iska saaray, labadaa jus oo mufradayni mufrad ah, axaduhumaa midkood usuulun waa usuul, walaakharu ka kale alfiqhu waa fiqhi. Halkan wuxuu rabaa inuu usuul fiqhiga kuu tacriifiyo. Wuxuu leeyay usuul fiqhigu horta waa mu'allaf, waa murakab. Waxyaabaha murakabaadka ana marka la tacriifinayo waa in dhinac mid kasta dhinac loo tacriifiyo, oo waxa laysu idaafeeyey ee dusha iska saaran in la kala qaado oo mid kasta qaybtii la tacriifiyo. Marka wuxuu ihi mu'allafun min jus'ayn, laba qaybood buu iska saaran yahay, oo lafdiga usuul wuxuu kaaga baahan yahay tacriif, lafdiga fiqina wuxuu kaaga baahan yahay tacriif si aad u fahanto. Wadalika ay lafdu usuuli lfiqhi mu'allafun ay murakabun wuxuu iska saaran yahay min jus'ayni, laba qaybood buu iska saaran yahay, mufradayni oo mufrad ah, axaduhumaa midkood usuulun waa usuul, walaakharu ka kalena alfiqhu waa fiqhi. Min alifraadi ifraad, ifraadka oo muqaabila tarkiibi, tarkiib muqaabil u ah, laljamcu aan jamc muqaabil u ahayn. Ifraadka uu sheegayo oo mufradayn uu ku leeyahay, ifraadkaasi waa ifraad qaabilaya tarkiibkii, oo ifraadku wuxuu leeyahay macaani mutacadid ah oo dhowr ah oo ka soo horjeeda, oo ifraadka mar waxaa qaabila muhanaha soomaa, oo kelmaddii mar waxaa loo qaybinaya mufrad iyo muhanne. Marka mufrad waxaa ka soo horjeeda muhanna ka soo horjeeda, mufradka mar waxaa ka soo horjeeda jamac baa ka soo horjeeda, soomaa garan. Marka labadaa midna uma jeedo isagu, muhanana uma jeedo, jamacna uma jeedo. Mar waxaa qaabilaya almudaafa washabiiha bilmudaaf, kaana uma jeedo. Mar waxaa qaabilaya ifraadkii aljumla wa shibhu ljumla, jumladii ismiga ahayd iyo tii ficliga ahayd iyo ashabiiha bilmudaaf, darfkii iyo jaariyo majruurkii baa waxa la yidhaahdo qaabilaya. Ifraadka aan kuu jeeda waa ifraadkii muqaabila tarkiib ahaa, lal jamci, jamacii ifraadkii qaabilaya ma aha. Oo dee jamac waxa la yidhaahdo wayba tahay waa usuul soomaa ya laljamci, jamc axaduhuma usuul isagaaba kuleh, walaakharu alfiqhu. Waalmu'allafu waxa murakabka eesa saaran yucrafu waxaa lagu gartaa bimacrifati maa shay garashadii ullifa minhu la iska saaray. Shaygu hadduu yahay wax isa saaran oo laba iyo wax ka badan la iska saaray, waxaa lagu gartaa in la fahmo wixii la iska saaray oo wixii la kala dhigdhigo, kadib mid kasta gaarkii loo tacriifiyo. Hadhow macnahaas haddii si laqabiya loo tacriifinayana si guud loo wada tacriifiyo, laakiin waa in qofku uu kala fahfahmaa mid kasta. Fal aslu asalka alladii huwa asalkaasoo mufradu ljuzi alawal, mufradka qaybta koowaad ah, maa buniya calayhi waa waxaa lagu dulbineeyey dushiisa hayruhu hayrkii waa wixii lagu dulbineeyey. Maa buniya calayhi hayruhu waa waxa hayrkii wax lagu dulbineeyey ayaa asal la yidhaahdaa. Ka asli ljidaari, sidii asalka Gidaarka oo kale, ay asaasihi, asaaskiisa hoose, oo dee asaas waa asalkii hoose ee derbiga. Wa asli shajarati, geedda asalkeedii, ay tarafaha thaabit, darafkeeda ku dheggan, fil ardi, dhulka ku dheggan, ayaa waxaa la dhahayaa al aslu, oo iyada ayaa keyrkeed lagu sii binaynaya, oo wixii kale ee ka daba imaanayay ee guriga intiisa kale lagu sii binaynaya oo lagu sii taagaya. Kaas ayaa asal la yidhaahdaa juska koowaad ee al usuul. Al aslu bimacnaa al usuul waa maa buniya calayhi hayruhu. Marka wuxuu kugu tusaaleeyey laba tusaale oo xisi ah oo aad taaban karto, oo jidaarka asaaskiisa hoose waxaa la dhahayaa waa al aslu, geedda xaggeeda dhulka ku qotontana waxaa la dhahayaa al aslu, darafuha athaabiti fi lardi. Marka waa aslun maxsuus, waa asal la taaban karo. Waxaynu u baahannahay asal hee macquul ah, sooma? Asalkani waa asal maxsuus ah. Asalka maxsuuska ahi usuulka inaga tari maayo wax badan. Asalka inaga taraya waa maxay? Wax waa al aslu almacquul. Asalka macquulkahi waa maxay? Aslulxukmi. Markaad leedahay aslulxukmi, maxaa uga jeedaa aslulxukmi? Ay daliiluhu, daliilulxukmi. Oo mas'alada faraca ah ee fiqiga ahi maxay leedahay? Asal bay leedahay. Marka asalkaas ma asal la taaban karaa mise waa asal maxsuus ah? Waa asal macquul ah weeye oo maxsuus aan ahayn. Ka maxsuuska waa derbiga aad taaban karta asalkiisa. Suma fahmin? Marka Imaamulxaramayn raxmatullaahi calayh wuxuu tacriifiyey lafdul asli luuq ahaan buu tacriifiyey, laakiin muu sheegin macnihiisii hee istilaaxiga ahaa. Markuu fiqiga tacriifinayana wuxuu sheegi doonaa fiqiga macnihiisa luuqatan iyo maxay istilaaxan. Oo macnaha asalka luuqatan waa macnaha uu sheegay, waa maa buniya calayhi hayruhu, laakiin istilaaxan macaani dhowr ah ayuu leeyahay. Oo macaanidaas lagu itlaaqa waxaa ka mid ah alraajix, oo waxaad leedahay al aslu fi lkalaami alxaqiiqa. Waxaa uga jeedaa alaslu fi lkalaami alxaqiiqa? Haye, maxaa uga jeedaa? Maxaa looga jeedaa marka la alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, alraajixu fi lkalaami alxaqiiqa, sida raajixa xooga badan oo haddii xaqiiqi iyo majaas ay iskhilaafaan, sida raajixa kalaamka waxaa lagu xambaarayaa alxaqiiqa, macnahaasaa looga jeedaa. Addaliil baa lagu itlaaqa asalka istilaaxa. Waxay dhahayaan aslu hadihi almas'alati qowluhu tacaala, asalka mas'aladan waxaa u daliila Ilaahay hadalkiisa. Maxaa looga jeedaa aslu hadihi almas'ala marka la leeyahay daliiluha? Daliiluha baa looga jeedaa, sooma? Waa sidaas. Walidaalika markay leeyihiin usuul lfiqi, usuul fiqi maxaa looga jeedaa? Haye, usuul lfiqi maxaa looga jeedaa? Adilatu alfiqhi. Usuul lfiqhi bimacnaa waa adilat lfiqhi, waa adiladii fiqiga, alkitaab walsuna walijmac walqiyaas lagama warramay. Marka waa adilatu alfiqhi, soma garan? Waxaa looga jeedaa mararka qaarkood almas'alatu almaqiisu calayha, masalada wax looga qiyaasanayo iyana waa lagu idlaaqaa. Waxaa lagu idlaaqaa oo kale alqaacidatu almustamira, qaacidada mar kasta waxa la yidhaahdo ee kula socota, ee daa'imka kula socota. Markay leeyihiin ibaaxatu akli lmayit khilaafa alasli, soma garan? Marka alqaacida almustamira waa lagu idlaaqaa, almustasxab waa lagu idlaaqaa. Marka idlaaqaadka shanta ah ayaa al aslu istilaaxa loogu idlaaqaa. Ayib, markuu asligii kuu tacriifiyey luqatan, wuxuu u munaasabeeyey maxay? Faracii. Oo hadda inuu farac inoo tusaale, inuu inoo tacriifiyo maynu u baahana, liannahu waxaynu ku jirnay waa maxay? Ya waa asal iyo fiqi, soomaa? Inagu sheekh waxaan uga bahnay inu labada inoo tacriifiyo, laakiin min baabi almunaasaba ayuu wuxuu inoo tacriifinayaa maxay? Alfarcu. Wuxuuhi walfarcu alladii huwa muqaabilu alasli, farac oo ah asalka muqaabilkiisa, maa shay weeye buniya calaa hayrihi, hayrkii lagu ka binaysmay oo lagu dulbineeyey. Waa wixii hayrkii lagu bineeyey oo asalkii markii uu yimi wax lagu sii dulbinaynaya asalkaas ayaa waxaa la dhahaa farac. Ka furuuci shajarati, shajarada laamaheeda, liasliha, asalka ah ay waxa la ka dulbaxaso. Wa furuuci alfiqhi, furuucda fiqiga, liusuulihi, usuushiisa marka loo eego.
Wa furuucu shajara liaslihaa waxaa la dhahaya waa farac. Geedda furuucda ka baxa iyo laamaha ka baxa, dee geedda asalkeedu, geeddii waa asal, furuucdiina waa farac. Usuulkii waa asal, fiqigiina waa maxay? Waa furuucdiisii. Oo halkaas marka la dhaho faracii fiqiga ahaa iyo usuulkii oo asal ah, waxaa ka dareemaysaa sharafu hada alfan, cilmiga usuul fiqiga sharaftiisa iyo wanaaggiisaad ka dareemaysaa, oo inuu usuulkii asal u yahay maxay? Cilmigii weynaa ee fiqiga ahaa. Fiqigiina uu noqday maxay? Uu farac noqday. Macnahaas waa laga qaadanaya. Waalfiqhu fiqhigu alladii huwa aljuzu athaani, oo juska labaad ah, lahu macnan lugawiyun, macno lugawi ah ayuu leeyahay. Wa huwa alfahmu, waa fahm. Fiqigii haddii la dhaho hala tacriifiyo, macno luuqadeed ayuu yeelanayaa. Macnaha luuqadeed waa maxay? Waa alfahmu. Fahamka loo jeedaana waa fahamkii khafiga ahaa ee fahamkii badahiga ama aha. Oo haddii aad tiraahdo salaadu waa shan, zinadu waa muxaram, sariqadu waa muxaram, ee aakhira way jirtaa, adduun waa laga tegayaa, arrimahaas ma fiqiba? Yaa maya, arrimaha qof kasta uu dareemi kara, wax badahi ah, sooma fahmin. Laakiin fiqiga waa maxay? Waa daqiiqul ashyaa, qofku inuu fahmo masaa'ilka daqiiqa ah ee cidhiryoon fahmideeda waxaa la dhahaa alfahm. Laakiin haddii wax kasta lagu idlaaqayo fahm ee fiqi, dadkao dhan maxay noqon lahaayeen? Yaa fuqahay noqon lahaayeen. Fiqiguna sharafba ma yeesheen haddii dadku ay wada fuqaha noqdaan, sooma garan. Wa macnan sharciyun, macno sharci ah waa leeyahay cilmigii fiqhigu. Wa huwa macnaha sharciga ahina macrifatu alaxkaami, waa garashada axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa dariiqeedu uu yahay alijtihaadu, ijtihaad uu yahay. Halkanna waa macnihii istilaaxiga ahaa oo fiqi waxaa la dhahaa waa garashada, macrifa. Muxuu uga tegay sheekhu macrifa oo alcilmi muxuu uga tegay oo u dhihi waaya almacrifa? Yaa wuxuu rabaa inuu dhaho alcilmu walmacrifatu waa laba shay oo isku mid ah. Shaarixuna wuu qaban doonaa, wuu sheegi doonaa si yaroo daqiiq ah buu u tilmaami doonaa, u ishaari doonaa. Marka macrifa waa garasho, soomaa garan. Garashadaasina waa garasho waxaa looga jeedaa muraadif u ah addanni, sida inoo imaan doonta. Macrifa hunaa loogama jeedo alyaqiin, sababtoo ah fiqiga badankiisu waa maxay? Waa danni weeye. Haddii la dhaho fiqiga badankiisu waa danni, meeshana macrifo a keento, ishkaal baa imaanaya. Marka waa in la dhahaa almacrifatu hunaa waa maxay? Waa bimacna danni, sida inoo imaan doonta insha allah. Alaxkaami la garto asharciyati, axkaamtii sharciga ahayd. Marka axkaamtuna waxay u kala kacsaa axkaam takliifi ah iyo axkaam wadci ah. Alaxkaam, axkaamtaasi waxay ku qaydan tahay asharciyati. Marka waxaa baxaya axkaamtii caqliga ahayd iyo tii luqawiga ahayd iyo tii curfiga ahayd. Garashadeeda lama dhaho la garto fiqi lama dhaho. Axkaamta luqawiga haddaad garato, faacilku waa marfuuc iyo mafcuulku waa mansuub iyo xaalku waa mansuub iyo tamyiizku waa mansuub, waxa garashada lama dhaho fiqi. Ama axkaamtii caqliga ahayd, soomaa garan, annaqiidaan laa yajtamicaani walaa yartaficaan, garashadeeda lama dhaho fiqi lama dhaho, soomaa garan, waa culuum caqli ah. Laakiin masaa'ilkii fiqiga ahaa garashadooda, niyadu inay tahay, niyadu inay weysadu inay niyo u baahan tahay, habeenkii in la soomo ramadaanka soonkiisa habeenkii inuu niyo u baahan yahay, kuwaasaa waxaa la dhahaa maxay? Ayaa fiqi la yidhaahdaa. Ma garat? Allatii ariiquha alijtihaad, macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamtaa sharciga ahoo ariiqeedu yahay maxay? Alijtihaad. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa axkaamta sharciga dhammaanteed inaan la wada dhahayn, xataa maxay? Hee, inaan fiqi la wada dhahayn, oo axkaamta shareecadoo dhan fahankeeda iyo garashadeeda lama wada dhaho fiqi. Oo inaad garato asalawaat alkhams inay waajib tahay ma fiqiba? Zinadu inay muxaram tahay ma fiqiba? Qatlu nafsi almuxarama inay xaaraan tahay ma fiqiba? Jawaabtu waa maxay? Maya. Marka waxaa garatay fiqigu in lagu itlaaqayo almasaa'il alijtihaadiya, masaa'ilka ijtihaadiga ah ayaa fiqi lagu itlaaqaya, soo maa garan. Marka waa macrifatu Alaxkaam alsharciya allatii ariiquha alijtihaad. Soma garan? Tacaariif kalena culimadu waa ku tacriifiyaan: alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Soma fahmin? Tacriifkaasna waa tacriif ay ku tacriifiyaan ahlul usuul. Wuxuu yidhi maxalli kalcilmi, ogaanshaha la ogaado, biana niyata fi lwuduu'i waajiba, in niyada weysadu, in la niyeysto marka la weysaysanayo, niyo lala yimaado inay waajib tahay, ogaanshahaas waa fiqhi, lianna ariiqeedu waa ijtihaadi. Wa ana alwitra manduub, witrigu inuu sunno yahay waa masaa'il min almasaa'il alfiqiya, lianna ariiqeedu waa maxay? Waa ariiq waxay ijtihaad ku yimi oo adilada lagu dadaalay. Wa ana niyata, niyo in lala yimaado, min alleyli, habeenkii, shartun, sharti waxay u tahay fii sawmi ramadaana, ramadaan soonkiisa. Wa ana zakaata, zakadu, waajibatun, inay waajib ku tahay fii maali sabiyi, ilmihii yaraaya sabiga ahaa in xoolihiisa laga qaadayo zako, iyana waa masaa'ilkii fiqiga ahaa ee ijtihaadiga ahaa. Hayru waajibatin, aysan waajib ku ahayn, fi lxalyi almubaaxi, xuliyigii ay isku qurxinayeen dumarku ee mubaaxa ahaa inaysan zaka ku waajibayn, iyana waa masaa'ilka fiqiga ah ee ijtihaadka aqbalasa. Wa ana alqatla, dilidda, bimuthaqalin, wax muthaqal wax lagu dilo, yuujibu, waxaas wuxuu waajibinayaa, alqisaasa, qisaas ayuu waajibinayaa, iyana waa masaa'ilka fiqiga ah ee ariiqiga ijtihaadka yahay. Wanaxwi dalika, iyo masaa'ilka la midka ah ee min masaa'il alkhilaaf, masaa'ilka fuqahadu ay isku khilaafeen ah. Afarta madhab masaa'ilka ay isku khilaafeen ayaa waxaa la dhahayaa waa masaa'il fiqhiya, lianna ariiquhaa alijtihaad, ariiqeedu waa ijtihaad. Sooma garan? Bikhilaafi maa, shay baa ka duwan, laysa, uusan ahayn, ariiquhu, waddadiisu, alijtihaad, ijtihaad uusan ahayn, oo ijtihaad aan u baahnayn, oo aan u baahnayn in adila la fiirfiiriyo, oo adiladu ay nas tahay, laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, hal macne macnaha ka muuqda mooyaane macno kaleba aqbali mayso. Daliilka ku soo aroorayna waa daliil sugan, uma baahna in lagu ijtihaado. Kalcilmi, sida ogaanshaha, bianna asalawaati alkhamsa, shanta salaadood, waajibatun, inay waajib tahay. Waxay u baahan tahay in lagu ijtihaado oo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed ay ku ijtihaadaan? Waa masale cad oo muslim kastaa garanayo ana asalawaat alkhamsa waajiba. Wa ana zinaa muxaram, zinadu inay muxaram tahay ma qof bay ka qarsoon tahay? Imaam baa uga baahan tahay inuu kuu caddeeyo ama in lasku khilkhilaafo? Yaa maya. Wanaxwi daalika, iyo masaa'ilka la mid ah, sida tuugadii oo kale, qatlu nafsi oo kale, kabaa'iru dunuub, wax badan oo ka mid ah waa caynkaas oo ah min almasaa'il alqatciyati, masaa'ilkii qatciga ahaa. Marka masaa'il qatciya maxaa ka fahantay? Almasaa'il aldhanniya in lagu tirinayo fiqhi, masaa'il qatcina aan lagu tirinayn maxay? Fiqhi lagu tirinayn. Falaa yusamaa, laguma magacaabo ogaanshaheeda masaa'ilkaas la ogaado fiqhan, fiqh laguma magacaabo. Jamiil. Haddaan fiqh lagu magacaabayn, maxay fiqiga ugu jiraan? Shan salaadood in maalinkii lagu leeyahay qofka kutubta fiqiga waa lagu sheega. Zinadu inay xaaraan tahay kutubta fiqiga waa lagu sheegaa. Fiqina ma aha. Haye, jawaab. Inaad hadashaan baan rabaa, inaad hadashaan oo kitaabka mushaarakaysaan, inaad fadhidaan lama rabo, ishkaalaad ka jawaabtaan. Haye, ee isku daya, maxaa walaa la rabaa? Anoo kitaabka lagu cibaadaysan maayo, kitaabka in la fahmaa la rabaa, soo maa? Yaa kitaabkan waxaa rabaa casfu dihni in la sameeyo, maskaxda laga shaqaysiiyo. Mise sidii xertaan rabaa inaad tirahdaan qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, ilaahay nebigu saasuu yidhi, ilaahay saasuu yidhi, la laqbeeyo, saas iska rabtaan miya? Ya mise kitaabka inaad guntiisa u dhacdaan? Ya see rabtaan gunta sooma? Marka jawaabadee, guntana waa u dhacanaa, waa iska fadhiyaanaa, mise shaah baa u baahantiin? Ya haye, maxaa loogu sheegaa? Waxaa loogu sheegaa litakuuna tamhiidan lilmasaa'il alijtihaadiya, say hordhac ugu noqoto hee masaa'ilka ijtihaadiga, say hordhac ugu noqoto. Wa ilaa asal uma aha hee masaa'ilkii fiqiga, asal uma aha, tamhiidan unbaa loogu sheegaya in qofka lagu yara baraarujinayo. Ma fahanteen? Saasaa loogu sheegaa. Kutubta dambe hadduu ishkaalkaas inagu soo noqdo, Waa ka jawaabi weydaan darsiga halkaasaan ku xidhannaa. Yaa falmacrifatu, macrifada muxuu uga jeedaa? Maxaa macrifa inoo keenay? Muxuu inoogu soo falmacrifatu huna maxuu ka keenay almacrifa? Laanna tacriifka ku jirta soo maa, macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii ariiquha alijtihaad, sooma? Marka wuxuu rabaa macrifada ishkaal baa imaan kara. Waxaad dhihi kartaa, war sheekhow, fiqigu wuxuu ahaa dhanni, sooma ahayn oo qaci ma ahayn? Macrifaduna waxaa loo isticmaalaa alyaqiiniyaat, mudrakaadka, waxyaabaha la gaadho. Macrifadu waxay gelaysaa waxyaabaha yaqiiniga ah ee qaciga ah. Ayib, maxaad fiqigu u tacriifisay macrifatu alaxkaam? Maad wax kale ku tacriifisid oo dhanni laga dhadhansan karo? Marka wuxuu ku leeyahay falmacrifatu hunaa, macrifada tacriifka ku jirta alcilmu ayaa looga jeedaa. Ayib, oo haddii alcilmu looga jeedo, ma alcilmu laftirkiisa keentid oo aad tiraahday maxay? Alcilmu bilaxkaami alsharciyati allatii ariiquha alijtihaad, taa maa tiraahdi laftirkeedu waa ishkaal, soomaa? Aljawaab yaa wuxuu rabaa inuu kuu faa'iideeyo oo uu ku dhaho alcilmu waalmacrifatu siyaani, cilmiga iyo macrifadu waa maxay? Waa isku mid. Marka halkuu alcilmu kugu koobi lahaa, wuxuu rabaa kelmad kale inuu kugu daro oo iyada laftirkeedu ishkaal kugu keeni karta haddii tacriifka lagu daro, oo ah maxay? Almacrifa. Marka labadaasoo la isku qabtay bimacna dhanni waxay faa'iideeyaan hee macnaha dhanniga ayay faa'iideeyaan, soomaa garan? Marka sidaas ayuu uga jeedaa. Wal axkaamu, axkaamta almuraadatu looga jeedo fii maa dukira, wixii lasoo sheegay, tacriifka lagu soo sheegay, sabcatun waa toddoba. Toddobadaas marka alwaajibu mid waajib ah, walmanduubu mid sunno ah, walmubaaxu mid bannaan, walmaxduuru iyo mid maxduur ah, walmakruuhu iyo mid la karaahaysto, walsaxiixu iyo saxiix, walfaasidu iyo faasid. Toddobadaas ayay axkaamtu ka kooban tahay. Marka axkaamtu labay u kala kacasaasaan yara ishaarnay, axkaam takliifi ah iyo axkaam wadci ah. Axkaamta takliifiga inoo sheegay hadda waa shan, waa waajibka iyo manduubka iyo mubaaxa iyo maxduurka iyo makruuha. Labada dambena waa baxay, waa axkaamtii wadciga ahayd. Iyada laftirkeeda shan baa laga dhigaa oo alsababu waashartu waalmaanicu ayaa lagu daraa, sooma garan? Marka shan iyo shan waa imisa? 10. Qaarkood baa waxay kusii daraan alcaziimatu waalrukhsatu. Imisay noqonaysaa? Yaa 12, sooma garan? Waa laga sii badiyaa kutubta mutawaladka, intaa wax ka badan baa arkaysaa. Marka waa toddobada axkaamtu. Markuu ku leeyahay sheekhu alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduurna, waa tilmaan oo tilmaamaya afcaashii sida salaadii oo kale, soonkii oo kale, xukunkay qaadanayeen iyo tilmaantii ay qaadanayeen oo axkaamtu ay ku xidhmaysay ayuu tilmaamaya. Markuu leeyahay alwaajib, salaaddii baa waajiba; almanduub, salaaddii baa sunno ah; almubaax, cuntadii baa bannaan; almaxduur, samayntii zinada ayaa xaaraan ah. Waa wasfu alafcaal, laakiin mutacalliqeeda xagga Ilaahay marka looga jeedo iyo inay Ilaahay uu jideeyo, waxaa la dhahayaa maxay? Aliijaab, alnadbu, alibaaxatu, alxadru, alkaraahatu, alsixatu, alfasaadu, saasaa la dhahayaa. Marka muxuu uga cabiray sheekhu alwaajib walmanduub walmubaax? Muu ka cabiray aliijaab? Waa min baabi altawasuc fi alcibaara, cibaaradu iskaga yara tawasucaya, sooma garan? Marka culimmaduna way baraarujiyeen sida alimaam Albirmaawi alfiyadiisa oo kale. Falfiqhu, fiqhigu, alcilmu waa garasho bilwaajibi, waajibka la garto, xukunku inuu waajib yahay inaad garato ayaa fiqi la dhahaa. Waalmanduubi, waxani inuu sunno yahay inaad garato ayaa fiqi la dhahaa. Ilaa aakhiri sabcati, ilaa toddobadaas uu sheekhu kuu taxay garashadeeda ayaa waxaa la dhahaa fiqhi, sooma garan? Oo axkaamtii takliifiga ahayd in si ay axkaamtu u kala leeyihiin garashadeeda ayaa fiqi la dhahayaa. Oo axkaamtii xalaashii xaaraantu, axkaamta takliifiga iyo axkaamta wadciga ah ayaa asaas iyo saldhig u ah.
Marka garashadeeda ayaa waxaa la dhahaa, ayaa fiqi la dhahaa. Ay biana hada alficla waajibun, inuu ficilkani waajib yahay, wa hada manduubun, sunno yahay, wa hada mubaaxun, kani inuu mubaax yahay. Waxaa garashadeeda ayaa fiqi la dhahaa. Wahaakadaa, sidaa usoo wad, sidaa usii wad, ilaa aakhiri jusiyaati sabc, ilaa inta aad ka gaadhiso jusiyaadkaas toddobada ah garashadeeda ayaa waxaa la dhahayaa baa fiqi la dhahayaa. Halkaa darsigu waa inoogu jooga saaka. Wallahu subxaana wa tacala aclamu bisawaab. Sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.